Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida. Wararkii ugu dambeeyay 8-dii bishii Luulyo, Khamiis, waa 2021. Mar kale iyo wararkeeni dunida, iyadoo oo adduunka dhinacyada waxyaalaha laga fikirayo bay-ada ka mid tahay, ayaa haatan dalka Britain waxay hay'ad ka shaqeysa arrimaha xayawaanaadka oo loo yaqaano Howlett Wild Animal Park ee ku taala Kent, koonfurta England, waxay ku dhawaaqday inay dhoofinayso ama ay dirayso 13 markaasi maroodi. 13-kan maroodi ayay sheegeen in ay daltabyoodeen, sidaa daraaddeedna loo diri doono, lagu celi doono dalka Kenya oo ay sheegeen inay asal ahaan laga yaabo inay kasoo jeedaan, inkastoo 12 ka mid ah bahalahan ay ku dhasheen ama dabcan ay ku dhasheen markaas maroodiyadanu gudaha dalka Britain, midna uu Israa'iil ku dhashay. Haddana waxay sheegeen in ay u muuqato inay meesha kaliya ku badbaadi karaan oo ku noolaa karaan ay tahay, iyadoo la eegayo, ay yidhahdeen, badbaadada iyo badqabka. Waxaanu diranaa 25 tan oo markaasi ay noqon doonaan, ayay yidhaahdeen, bahalahan ama maroodigan oo lagu celi doono dalka Kenya, gaar ahaan xarumihiisa halkaasoo loo odresay ama la sheegay in ay ku badbaadi karaan. Hase yeeshee waxay sheegeen in ay ku dhawaad in ka badan 7000 oo kilomitir ay socon doonaan oo markabku sii xambaari doono, taasi ay ku tilmaameen inay khatarteeda leedahay. Mid ka mid ah hay'adda diraysa maroodiyada ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in Britain ay ka fikirto badqabka iyo nolosha dambe ee xayawaan u muuqda inuu sii go'ayo. Hay'adda adeega duurjoogta ee dalka Kenya ayaa soo dhaweysay go'aankan, waxayna sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan maroodigan. Maroodiga Soomaaliya oo asaguna badnaa jiray, isla markaana gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Jubbada Hoose aad ugu badnaa jiray, ayaa ka firxaday dalka Soomaaliya kadib markii uu adkeysan waayay xabadii, waxaana la aaminsan yahay inay orod ku galeen dalka Kenya. Dhawaana ayaa la arkayay maroodiga oo dib usoo noqnoqonaya kadib markii xabadii iyo dhawaqa daryaanka hubka uu ka yaraaday deegaanadaasi. Si kastaba ha noqotee, xayawaanka ayaa la aaminsan yahay inuu qeyb ka yahay markaasi waxyaalaha bay-ada hagaajiya markay timaado dhinaca roobabka iyo arrimaha la xidhiidha. Ee halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, warar tribel xogaha waaweyn ee boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku dhawaaqday inay taageerayso doorka ay qaateen dalalka Sacuudi, dalalka andhaho Egypt ama Masar iyo Sudan ee ku aadan in ay diidaan gebi ahaanba biyo xidheenka ay ka fakarayso inay markii labaad buuxiso Ethiopia. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudigu waxa ay intaasi ku dartay in ay soo dhaweynayso in wadahadallo degdeg la bilaabo, xaaladna la dejiyo, laakiin ay barbar taagan tahay dalalka Jaamacadda Carabta ku jira ee qadiyadaasi ay ka dhex tafan tahay webiga Niilka ku saabsan. Dalka Tunisia ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay qaraar hordhigi doonaan dhammaadka maalinta maanta ah oo caawa ay noqon doonto goortay qaraarka diyaarinayaan. Hase yeeshee waxay u muuqataa intaasi saxo kasoo naasacadayn, inkastoo la filayo inay dalalku isku yimaadaan, laakiin lama filayo ayaa laleeyahay in qaraar lagu joojinayo ama loogu wacayo Ethiopia inay hakiso gebi ahaanba biyo xidhaanka in ay halkaas kasoo bixi karto, laakiin weli waxaa lagu baaqayaa wadahadalladu inay soo noqdaan. Wakaalada wararka ee SPA ee Saudi Press Agency ayaa waxay sheegtay in ay dowladda Sacuudiga mar walba door bidayso dhinaca wadahadallada nabadgelyada iyo wanaagga. Dhanka kalena, dowladda dalka Sacuudi Arabia, wasiirkeeda gaashaandhigga, ku-xigeenka wasiirkeeda gaashaandhigga, labada wiil isku xigay ee walaalaha ah, Khalid bin Salmaan oo walaalkii Maxamed bin Salmaan ku xiga, ayaa wuxuu sheegay inuu joogo magaalada Washington, isla markaana uu la kulmay qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka oo ku jiro madaxa amniga qaranka ee dalka Mareykanka, ninka la yiraahdo markaasi Jack Sullivan, iyo xubno kale ayna ka wada hadleen si adkaynta ammaanka iyo wada shaqeynta labada dal oo berihii ugu dambeeyay oo dhan ku kala tegay ama ku kala leexday waxyaalo ay ka mid tahay qadiyadda dalka Yemen. Qadiyadda dalka Yemen inkastay ku kala baydheen, haddana wuxuu sheegayaa Khaalid in ay wadahadalladu ay u muuqdaan kuwo togan, isla markaana soo dhaweysho yeesheen dalka Sacuudigu. Sidoo kalena markii ugu horeysay ayuu dadkii ugu badnaa ee uga qaybgeli doona ciyaaraha Olombikada ee dalka Japan ee 2020-ka, kuwaasoo baaqday 2020-kii maadaama ay ahaayeen weli 2020-ka loogu yeedhaya si aysan hadhowta isku bedelin taariikhda kale marka dambe la qaban doono. Ayuu sheegay in tiimkii ugu badnaa ay u direen ku dhawaad in ka badan 10 ayaa la yidhi xubnood iyo tababarayaal dheeraada ayay u direen, kuwaasoo qayb kasta ka qayb qaadanaya, waana xubintii ugu badneed ee dalkaasi uu dirsado ayaa la sheegay. Kooxdan ayaa waxaa horkacayay islamarkaana sii ambabixiyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha, ninka la yidhahdo Turki bin Faisal bin Cabdilcasiis, wuxuuna sheegay inuu u arko inay guul ay kasoo hoy doonaan, isagoo rajeeyey barakooyinka Eebe ayaan u rajeynaya ayuu yidhi, sidoo kale in ay helaan ducada ayuu yidhi hogaamiyaha ilaaliyaha labada xarimeyn ee sharifeynka ayuu yidhi, ama labada guri ee barakaysan, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo sidoo kale wuxuu yidhi ninka taajka boqortooyada iskale ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu si weyn uga faa'iideysto foolxumooyinka waaweyn ee kasoo baxaya Ama markaasi ka imaanaya waxa lagu sifeeyey dhibaatooyinkii gumaystaha cadaanku ay geysteen, iyadoo idana kalarka lagu haysto Shiinaha barihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka gobolka Xinjiang ay sida xoogga leh uga wadaan. Sida muuqata, dalka Shiinaha ayaa waxa uu soo saaray hadallo ad adag oo u diray dalal ay kamid tahay Canada, kadib markii halkaasi laga soo faagay kumanaan iyo kumanaan qof oo dhigta dhiigga loo daray iyo caruur yaryar oo la silic dilay. Sidoo kalena wargeysyada, gaar ahaan wargeyska Global Times ee kasoo baxa dalkaasi, ayaa halkudhegyo iyo karaatoon soo sawiray. Kartoon yaab leh oo muujinaya ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo ku fadhiya lafo markaasi miiqmay oo dad leeyihiin ayaa lagu korqoray: "Waxaanu xadnay oo dhacnay dhulkiinni, waxaanu dilay raggiinni, waxaanu aasnay oo xabaal nololeynay caruurtiinni, haddana waxaanu rabnaa inaad nala heshiisaan ama waxaanu rabnaa dib heshiisiin," ayaa lagu soo qoray halkudhegaas oo isqabsaday inta badan warbaahinta dalalka reer galbeedka, oo ku tilmaamay in Shiinuhu uu doonayo in foolxumooyinkii reer galbeedku ay intay gumaystiga ahaayeen ay geysteen looga faa'iideysto. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, the United Nations Human Rights Council, oo mar walba iyadoo afka ku taagtaagta, ayay yidhaahdeen, dalalka kale iyo Shiinaha waa inay ka hadashaa xasuuqyada ay gumaystuhu geysteen, gaar ahaan gaagoontirka dadka indigenouska loo yaqaano ama dadka asaliga ee dalalkaasi loo geystay, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii. Waxay sheegeen in waxyaalaha ka dhacay British Columbia iyo sidoo kale magaalooyinka kamid tahay Saskatchewan ay kamid yihiin kuwaasi. Shiinaha ayaa haatan u arkay inuu qiil u helay reer galbeedka uu iskaga cadaadiyo marka ay timaado iyagana dhibaatooyinka xoog iyo cagajuglaynta lagu hayo. Pentagon ama waaxda gaashaandhiguna waxay kansashay ama joojisay 10 bilyan oo dollar oo qandaraas ahaa oo horey loo siiyey shirkadda Microsoft oo ay isku qabsadeen shirkadda Amazon, kaasoo ahaa barnaamijka loo yaqaano barnaamijka daruureynta ee la isticmaalayo waxaa loo yaqaano artificial intelligence, oo ah qaab casri ah oo la doonayo in harayn iyo lagu abuuro mararka qaarkood daruuro, iyada oo la sheegay in lacagtaasi 10-ka bilyan ee dollar ah ay horey u ansixiyey waaxda gaashaandhigga oo madaxweyne Trump uu ku lug lahaa. Amazon ayaa waxay ku eedeysay waagii uu Trump joogay inuu arrimo siyaasadeed uga faa'iideystay qatiyad, islamarkaana tartanka labada shirkadood uusan si wacan ugu garniqin kolkii ay ku eedeeyeen in ay ishayeen isaga iyo Jeff Bezos oo ah ninka iskale shirkadda Amazon. Haatan waaxda gaashaandhigga ee madaxweyne Biden hoos timaada ayaa qalinka ku dhufatay, islamarkaa qalin guduudan saartay gebi ahaanba in la joojiyo waxaa loo yaqaano markaasi joint, loona bedelo waxa loo yaqaano Joint Warfighting Cloud Capability oo loo soo gaabiyey JWCC. Qorshahan ayaa ah qorshe ballaaran oo 10 bilyan oo lacaga lagu khasirayo, kaasoo la doonayo in lagu bedelo marmarka qaarkood cimilada sii xumaanaysa ee dunida. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ninka kan ahaa ayaa qof kasta ishayeen wuxuu ahaa nin geeska daray oo aan haba yaraatee u ogolayn inuu qorshayaasha qaarkood u qaato. Ee qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh qaybtan labaad aan kaga tegayana, dhanka kale iyaduna Ethiopia waxay ku dhawaaqday in ay xidhayso. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu ku dhawaaqay inuu xidhayo safaaradda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku leeyihiin, kadib markay sheegeen inay yareynayaan lacagta ku baxda waaxda arrimaha dibadda ee dalka oo goobaha la xidhay ay ka mid tahay. Hase yeeshee, safiirka dalkaasi u fadhiya magaalada Nairobi, Meles Alem Tekle, ayaa beeniyey warkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in ra'iisul wasaaruhu warkiisu uu ahaa mid carabku ka xaday ama afku ka boobay, balse aysan ahayn, ayuu yidhi, xaqiiq dhab ah oo taasi jirta. Si kastaba ha noqotay, ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo gorsii horeysay hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la yareeyo xajmiga isticmaalka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale meelaha muhiimka ahayn. Hase yeeshee, Makale Takale waxa uu sheegayaa in ay Kenya ka mid tahay. Meles andhaho Alam Tekle wuxuu sheegayaa, waa safiirka Ethiopia ee Kenya, wuxuu sheegayaa inay Nairobi iyo Kenyaba ka mid tahay goobaha ugu istiraatiijisan, ugu wanaagsan, uguna habboon, maadaama uu dalku daris yahay. Wuxuu yidhi siyaasadda Ethiopia baryihii ugu dambeeyay dhan waxay ahayd in la horumariyo cilaaqaadka la leeyahay dalalka dariska. Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi, sabab aan halkan uga cararnaa ma jirto. Hagaag, dabashana qiimaha badan ee qaybta saddexaad daqiiqatayn.